Dufcaddii ugu horeysa ka qalinjibisay kuleejka Sahal Software ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo tiradooda gaaraysay 160 arday oo iskugu jirta wiilal iyo gabdho. Siduu mar kale warbixinta inoo kusoo diraya waryaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Dufcaddii koowaad ee ka qalanjabisa kollejka barashada culumta tiknolojiyadda iyo kombiyuutarka ee magaalada Laascaanood ayaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay ardayda ka qalanjabisay oo ah 160 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo, kuwaasi oo bartay qeybaha kala duwan ee culumta kombiyuutarka. Munaasabadan oo ay misersla loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qoobsoontay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, maamulaha shirkadda Sahal Software faraceeda Laascaanood iyo gudoomiyaha guud ee shirkadda Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac Saal, ayaa faahfaahin ka bixiyey guud ahaan adeegyada Sahal Software iyo heerarkii kala duwanaa ee soo martay Sahal Software, iyagoona sheegay in ay maanta marayso heelkii ugu sarreysay.
Kollejku wuxuu dadaal dheeraada ugu jiraa mar walba oo la garab taagan yahay siduu u soo saari lahaa dad wax ku oola, arday tayaysan, kuwaas oo hadhow toole shahaadada ay qaadan doonaan aanu siin doonno ay kala qaybgeli karaan jaamacadaha ka jira gobolkeenna, sida jaamacadda Ilays National University oo taqaaniin, Golis, Nugaal, oo aad iyo aad idiin soo dhoweyn doona.
Waxaa marka muddada intaa laga ku dhex jiray, wakhtigayga ugu badan waxaan gelinaya waxay ahayd computerka ayuu ahaa. Waxaa laga yaabaa saacadaha aan hurdo keliya ma inaan inta kale computer dul fadhiyey. Waxaa ii soo baxday waxyaaba fara badan ayaan arkay, waxyaaba badan ayaa ii muuqday. Waxaan daraaseeyey shirkadaha IT-ga dunida ugu caansan ee softwareada soo saara, oo dhammaantood aynu wada ognahay inay u badan yihiin ama most ay yihiin Maraykanka, waddanka Maraykanka. Shirkadaha ugu caansan waxaa ka mid ah shirkadaha Microsoft oo kale, shirkadahan Macintosh soo saarta, shirkaddan Google-ka, YouTube-ka iyo Facebook, kuwaasa ugu caansan. Kuwaasoo dhan waxaan raadiyey, aad u raadiyey, waqti geliyey taariikhdooda, historyga, meelaha ay soo mareen. Time badan baan ku lumiyey howlahaasoo dhan. Kadib markaa waxaa ii soo baxday waddankeena, sidaynu ognahay, wax kasta dibadda laynoo keenaa. Kombiyuutarada la isticmaalayno oo dhan dhammaantood waxa ku jira ama barnaamijyada ku jira oo dhan waxaa weeye shirkadahaasaan sheegay ayaa wada sameeyey. Waxaa ii soo baxday miyaan team haddii la helo waxaa la samayn kara, wax soo saari karay.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaasha jaamacadaha Nugaal, Profesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood, Profesor Ismaaciil Asad Ilays ee iyo sidoo kale gudoomiyaha dalada waxbarashada Ilays, Profesor Cabdisalaam Tukub Xuseen, ayaa dhankooda sheegay in bahda waxbarashadu meel kastoo ay joogaan ay midaysan yihiin.
Yaynaan qaybtaa ilaawi oo qaybtan ku wada xidhan uun Bill Gates iyo China iyo halkaa waynu u soconnaa, waa hadafkeena, waa wixii aynu u furannay kollejyada iyo jaamacadaha. Laakiin aqoonta localka ah, aqoonta maxalliga ah, ixtiraamka iyo dhaqanka aynu leenahay oo cid kasta aynu kaga horrayno oo aynaan dibadda u dooranaynin. Hooyooyinka baadiyaha jooga markay gabadhu kor u hadasho ama wax yar samayso, dhaqankeeda maxaa ka mid ah? Iyadoon iskuul aadin naway hadda waxaa tahay gabadho ogow.
Haddeertana waxaan idin leenahay, u soo jeesta dantiinna guud, u soo jeesta midnimadiinna, u soo jeesta waxbarashadiinna, u soo jeesta deegaankiina inaad ka faa'iidaysataan. Waayo deegaankeennan waxa weeye xaqiiqiya waa virgin island baa la odhan karaa. Wax kasta oo gacanta la saaraa faa'iiday leeyihin, wax kasta oo la eegaa waxay leeyihiin, ma garanaysaa, population camiraya iyo deegaan aada u qurux badan weeye, dad aada u wanaagsan oo waxa weeye fikirna kugu kordhinaya kaana qaadanaya wey. Marka xaq bay u leeyihiin in loo shaqeeyo, in lala shaqeeyo, in lala noolaado.
Softwareka adduunka ama barnaamijyada marka la sameynayo, dad toddobada qaaradood adduunka ku nool baa informationka isu geeyo oo kala qaato oo barnaamijka wada diyaariyo. Marka xitaa qaabka ay u horumariyeen oo softwareka iyo u diyaarinayaan ama wada shaqeynayaan waa qaab caalami oo aada u sarreeya wey. Alxamdulillah, aad iyo aad bay u fiican tahay, wax lagu farxo weeye minaha maarata. Fikirkuna ma xuma, waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Anigu waan kala hadlaa dhalinyarada intaas team work waxaa la yidhaha, in maaragtay koox koox loo shaqeeyo.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey ardayda iyagu maanta qalin jabinaysay oo tiradoodu kor u dhaafaysay 160 arday, kuwaasi oo bartay culumta kala duwan ee kombiyuutarka. Mukhtaar Cabdi Jaamac, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Laascaanood.